Booliska magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa waxay baarayaan dil loo geystay wadaad Muslim ah iyo nin la shaqaynayey. Labada nin ayaa madaxa si afsaar ah looga toogtay kadib markii nin hubaysan uu gadaal dambe ugu yimid. Cisbitaalka ayaa loola orday, balse mar dambe ayaa lagu dhawaaqay geeridooda. Qaar ka mid ah dadka isugu soo baxay goobtuu weerarka ka dhacay ayaa arrinkaasi ku tilmaamay fal nacayb ku salaysan, waxayna eedeyn dusha uga tuureen musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump inuu hurinayo hadallo nacayb ah oo ka soo horjeeda Muslimiinta.
Sida aad warkaba ku maqlayseen, booliska magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay baarayaan dil loo geystay daaci Muslim ah iyo nin la shaqaynayay. Labada nin ayaa markii la dilayay waxay u socdeen gurigooda, iyagoo markaasi ka soo baxay oo soo tukaday salaadii duhurka. Ma ay jirto cid loo xiray toogashadaasi. Haddaba waxaa faahfaahinta warkaasi soo akhriyey oo weli stuudiyaha igula sugan Ciise Xaaji Cabdulle. Ciise, bal waxaad inooga warantaa qaabka u dhacay weerarkan.
Cabdifataax, labada nin ayaa madaxa si afsaar ah looga toogtay kadib markii nin hubaysan uu gadaal dambe ugu yimid. Cisbitaalka ayaa loola orday, balse mar dambe ayaa lagu dhawaaqay geeridooda. Imaam Maulama Akonjee oo 55 sano jir ah ayaa ka soo guuray Bangladesh 2 sano ka hor inta uusan imaan magaalada New York. Nin hubaysan oo qori gacanta ku sita ayaa lagu arkaya isagoo kasii baxaya goobta toogashada ay ka dhacday, balse ilaa iyo hadda cidna looma soo xirin weerarkaasi. Saaxiibada imaamka ayaa warbaahinta u sheegay inuu masjidka ka baxay kadib salaadii duhur. Masjidkanna waxaa ku tukada, Cabdifataaxo, ee Muslimiinta, gaar ahaan waxaa u badana la yidhi qowmiyadda Bangladeshiga. Kadib weerarka marka uu dhacay, dadkii ayaa goobtaasi isugu soo baxay.
Waa garta. Marka Ciise, toogashadan markay dhacday kadib ma ka hadleen booliska?
Cabdifataax, boolisku waxay sheegeen inaanay jirin wax tilmaamay ama tilmaamaha in ragga loo bartilmaameedsada diinta ay aaminsan yihiin, inkastoo haddana ay leeyihiin meesha kama saarayaan inay taasi dhici karto, balse booliska ayaa weli arrintaasi baaraya dilka loo geystay wadaadkan iyo ninka ku-xigeenkiisa ah.
Haddaba waayadan dambe waxaa jira dareenka soo badanaya Islaam naceebka. Arrimahaas waxa aan ka wareystay Sheekh Imaam Jaamici oo ah imaamka Masjidul Dacwa oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zahra, waad mahadsantahay adiga iyo VOA. Warkan macluumaadka hadda aan hayno oo iyadoo kooban, nin imaam ah oo kasoo baxay masaajidka salaada duhur kadib, isaga iyo masaajidkiisa ama kalkaaliyihiisa gadaal ayaa laga toogtay. Khamiis ayay labisnaayeen, dharka lagu yaqaano ama astaanta ama astaamaha muslimiinta dharka ay labistaan ka mid ah. Labadana xagga dambaa laga toogtay, midna dhaawac uu ahaa. Marka hore imaamka markiiba wuu dhintay, laakiin kan kalaa lala cararay, saacado kadibna wuu dhintay. Marka macluumaadka aan hayna intaas waaye. Dowladda waxay sheegtay inay baaris ku hayso asbaabaha, dadkii dilin lama hayo ilaa hadda.
Inkastoo dowladda aysan faahfaahin dheeriya ka bixinin ee qaybta booliiska ee degmada Queens ee magaalada New York ee dalka Maraykanka, bal dhinaca kale waxaad iiga warantaa dadkan ma la gartay ee wadaadadan labada ah cidda ay qoomiyad ahaan kasoo jeedaan?
Ha, aniga markii macluumaadka hadda aan helay isla markiiba dabagal aan ku sameeyey, sababtoo imaamaha ila joogaan meel oo barnaamij aan ku qaban qaabinayno oo Maraykan ah, laakiin iyaga asal ahaan waxay kasoo jeedaan Bangladesh. Imaamka ilaa 2 sano ayaa xaafadaasi Queens masaajid ku yaalo imaam uu ka yahay, waana imaam hadda dadka dariska iyo xaafadii dadka yaqaanay ku tilmaameen imaam macaan badan oo hadal fiican, hadal jilicsan, wax oo maaragtay iskahor imaad ah ama isku dhac ah jirin ilaa hadda macluumaadka lahaay isaga iyo xaafadda ama cid kaleba.
Waa gartay. Bal arrintan marka ma la ogaado, booliisku ma sheegan haddii Islaam naceeb ama wax kale ay ku lug leedahay, maadaama la leeyahay cidina waxba umay dhexeynin imaamka iyo gacanyarihiisa toonna, haddana arrintan ma la oran karaa salka waxay ku haysaa Muslim naceeb dhici karaa?
Ha, markaad isku geegeyso say wax u dhaceen, maaragtay shaki kuma jiro. Ani Muslim naceeb keliya ma dhahayo, waxaa jiro Islaam naceeb Maraykanka oo kordhayo levelkiisa, khaasatan waxaa arrintaasi sabab u ah ninka u sharaxan waddanka Maraykanka inuu madaxweyne ka noqdo. Wuxuu abuurayaa maaragtay jawi ah maaragtay muslimiinta in la necbanaado keliya ma aha, jawi ah wixii kasoo horjeedo isaga in xitaa laga takhaluso. Marka maadaama dadka muslimiinta uu khatar u arko, maaragtay hadallada ugu dambeeyey uu ku hadlayay, xitaa uu kusoo daray xitaa murashaxada oo Hillary, xitaa hadaladiisa ugu dambeeyay kamid ahayd In iyada xitaa laga takhalusi karo. Marka Islaam naceebka keliya ma ahan musharaxa jumhuuriga ah ayaa wuxuu abuuraya jawi oo qofka fikirkiisa la qabo ku degdegi karo inuu qof muslim ah nafta uu ka qaado. Marka annaga imaamo ahaan caawa xitaa meel aan joogo tababar waxaa ka baxayo ah dadka dhalinyarada iyo haweenka in taxadir ay muujiyaan markii muuqaal islaama uu ka muuqdo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka adinka Minnesota oo kaleeto marka aad joogtid ama deegaan ee Soomaalidu ay ku badantah dadka muslimka ah, haddana dhinaca kale masaajida iyo culummada iyo dadka u dhow dhow caqabada noocaasiya ma haystaan oo cabsi ma jirtaa xaggiina?
Cabsi way jirtaa. Masalan 3 usbuuc ka hor Masjid Dacwo waxaa lagu soo dejiyey oo weli baaristeeda hadda ay soco, booliiska magaalada ay baarayaan warqad ku qoran nebiga oo loo isticmaalay kelmadda R oo afkeyga ma soo qabanayso in maaragtay shaksi noocaas inuu ahaa oo maaragtay haweenka ku xadgudba, iyo waxaa loo diinta islaamkana waxay ku tilmaameen kelmadda F iyadana. Marka hadal oo lagu qoray far, maaragtay qoraal gacmeed oo la isticmaalay qalinka oo kalarada ah ayaa masaajidka lagu dhejiyey. Waxaa dhacday dhalinyarada carootay, marka isla markiiba way jexjeexeen, laakiin waa isku qabanay, waa isku dhejinay, booliiskii aan u gudbinay. Waa waadix, waa hadalka soo qoran, waa luqadda Englishka ku qoran yahay. Maaragtay naceebkaasi kaas wuu dhacay. Waxaa kaloo dhacday 3 maalmood ka hor haween ka mid ah haweenka masaajidka hooyooyinka wax ka barata tareenka xaafaday fuushay. Marka nin ayaa u yimid iyadoo dadka tareenka wada saaran yihiin, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo dharkaa wadato iyo meeshaa kasoo jeeda waa ku necbanahay, kuma arki karo." Wuu ku qaylqayliyey naagta. Marka way cabsatay, luqadana way ku lidatay. Ninka baska waday tareenkooda uu iska qoslayay. Dadkii la saarnaa nin cadaan ah ayaa na waxay ii sheegtay maamadii inuu soo istaagay, uu ka carooday. Ninka waxaa sameynaya ogo waa nin madow, nin oo cadaana oo isagana laftiisa muslim aan ahayn ayaa wuxuu maaragtay arrintii ka carooday oo haweentii soo ag fariistay oo ninkii uu dhahay: "Hadaladan kuma dhihi kartid." Marka Islaam naceeb waxaa jiro oo khatar ku ah gabadhana, maamadana xijaab ay labisneed. Maanta xijaabkana diinta islaamkaana amray, lama dhigayo, laakiin qofkii astaan islaam ka muuqataba in qof kale naceeb dartiisa tallaabo khatar ah uu qaadi karo waxaan tawaqucayna waayo. Marka waxyaalaha aan sameyno waxaa kamid ah hadda oo kale haweenkaas tababaran siima jamci, waxaan ula jeedaa maalin ka hor aan dhahayo: laba shay sameeya, keligiina ha soconina marka hore hadday suurtagal tahay. Marka labaadna camerada aa haysataan on ha idiin ahaato mar kasto. Taasi waxay anfacaysaa ruuxaan hadalku ku hadlaaya iyo muuqaalkiisii haddii la arko, waxaa suurtagala markiiba qofka in la raadin karo, la heli karo.